Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay afar waddo oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Cadaado ee xarunta ku-meel gaarka Galmudug. Mashruucan JPLG ayaa waxaa fulinaya kambaniyaal ku guuleystay, waxaana loogu deeqay maamulka degmada. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado oo ugu horeyn ka hadlay dhagaxdhigga, ayaa sheegay in dhismaha wadooyinkan lagu soo gabagabeyn doono muddo 3 bilood gudahooda.
Waxaa Ilaahay mahadis noo ah maantay in aan bilaabayno afar waddo oo la saaraya carakaawo iyo jay oo magaalada Cadaado dhexdeeda afartuba ay yihiin ayaan maanta halkan ku daahfuraynaa oo haddeer madaxweynuhu nooga dhagax dhigay. Sidaas daraaddeed maanta ayay noo furmaayaan, 3 bilood ayay soconayaan.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska Galmudug Maxamed Maxamuud Guure ayaa sheegay in dhismaha wadooyinkan ay yihiin bilow wanaagsan, hase yeeshee dhowaan la hirgeli doono wadooyin laamiya.
Mashruucan waa mashruuc ballaaran, waa ilaa afar waddo oo magaalada dhexdeeda ah. Marka la isku soo dardaro dhererkooda uu yahay 3 kilomitir iyo 100 iyo wax la jira. Waa bilow fiican. Waxaa jirta maahmaahyo soo dhehaysaa safarka 1000-ka tallaabo ah ama safarka 1000-ka mayl ah tallaabuu ka bilowdaa. Maanta waxaa ujeedaan waa tallaabadii ugu horreysay. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe waddooyinkaas iyo kuwo kale oo laami ah oo magaalada mara inaan helno.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in hirgelinta wadooyinka ay muhiim u yihiin bulshada, islamarkaana deegaanada Galmudug looga baahan yahay inay ku daydaan horumarka ka socda magaalada Cadaado.
Qofka gurigiisa meelo aan la mari karin ama meelo aan nadaafad badnayn uu ku yaallana, waxaa xaqiiqo ah inuu guryaha kale ka qiimo jaban yahay, uu ka ahmiyad hooseeyo ayaa xaqiiqo ah. Marka waxaa jira marka hore oo bilowga ah kula qaraar, laakiin gadaal dambe ka macaanayo. Waddada marka waxaasay ka mid tahay. Waa la hubaa magaalooyinka waaweyn ee dhismay markii la jebinayey waddooyinkeeda iyo la bixinayey, dadkii deegaanadaa deganaa waa dhibsanayeen, xaqiiqo waa. Laakiin muddo yar kadib miraha waddadaasi way gurteen. Waxaa magaalooyinka kale ee Galmudug aan u soo jeedin lahaa kana codsan lahaa inay ka hinaasaan kana maseeraan degmada Cadaado iyo maamulkeeda sida ay wax u qabanayaan, sida ay iskaashiga dhow ula leeyihiin hay-adaha iyo maaragtay nidaamka dowladda ee wax qabanaya ay ula leeyihiin.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.